Maanta ay tahay bishu 7dii bishii 11aad, waxaan halkan bulshada la wadaagi doonaa warbixin aan hore u baahinay jawaabteedii. 31kii bishii sideedaad 2020 waxaanu halkan ka iclaaminay inaanu gudbinay warqad dacwad ah oo uu guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi uu qoray, uuna qoray hay-adaha dowladda ee amniga kala duwan. Dacwaddaasi waxaa ahayd hanjabaad loo soo hanjabay afhayeenka xisbiga, baadidoonkeedii iyo inay dee dowladdii hay-adaha ammaanku ay wax ka soo qabtaan. Waxaanu geynay hay-adaha kala duwan ee u qaabilsan amniga qaranka: wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska barasaabka, xeer ilaalinta, xafiiska CID da, taliska guud ee ciidanka booliska. Waxaa ka soo wareegtay muddo 3 bilooda maanta wax yar dhiman. Waxa wax lala yaabo runtii ah, waxaa u gudbinaynay waxa ahayd inaanu marno sifihii sharci ee qof ka cabanaya ama xisbi cid ka cabanaya oo uga dacwan lahaa. Dacwaddaas waxa ahayd afhayeenka ayaa loo soo hanjabay. Waxaa loogu soo hanjabay dil, inuu yidhaahdo waxaan kugu dilayaa magaalada Hargeysa. Markaan CID da geenay, way naga qabteen. Waxaan annagaa baadi doonaynaa. Saddexdaa bilood intaa udhexaysa gudahood waxaan kala shaqeynay CID du si ay ninkaa usoo qaban lahayd. Marba heer bay maraysay. Intii horreysay waxaan ku dadaalay sidii ninkaa loo aqoonsan lahaa. Dadhay ninkaa la aqoonsaday, maalintii ninkaa la aqoonsaday ee sawirkiisii la helay ay noo soo gudbiyeen iyaga CID du aan isla aragnay iyo halkuu degan yahay iyo goobta, waxaa bilaabatay dib u gurasho. Waxay dib u gurashadu ku bilaabatay goobta uu degan yahay, cidda uu noqday. Waxaa wax lala yaaba ah goorma ayay noqotay ay ka bilaabantay Somaliland lama galo. Goormay noqotay in magaalada Hargeysa ay gaangis intay ka dhex bilaabanto ay rag mas-uuliyiin xisbiya oo xisbi qaran intay dil ugu hanjabaan, marka la aqoonsado lasoo qaban kari waayo? Waa sumcad darro Somaliland maanta ku gadaamay. Waxaa nasiib darraa oo aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ay tahay, booliskeenna ama hay-adaheenna amnigu waxaan ognahay inay ku filan yihiin sirdoon ahaan iyo sugitaanka amnigeena oo dhan. Waxaa taa daliil ku ah ina yaroo ka soo heestay Xamar, iska daa airport oo dhul soo maray, ayaa tuulo kastuu istaagan lagu qabanaya. Ciidanka og ama securitygeena og ama inanka yar Xamar ka imanaya ee soo heestay ama mare buluuga xidhan ee gidaarku taagan yahayba ku qabanaya, ma waxaan odhan karnaa waxay qaban kari waayeen inanka hudheel Guleed dabadiisa degan ee la garanayo? Ma odhan karna dee, waa ceeb weeyaan, waa loo bareeray. Waxaa halkaa ka cad boolisku, ninka boolis, in cidda ka soo horjeeda Kulmiye ama wax ka sheegta in isla habeenimada laba diblo loo soo qabto. Cidda iyaga ka dacwoonaysaa ama taageerayaasho ka dacwoonaysa ama Kulmiye dhexdiisa ka dacwoonaysana inaan loo dhaqaaqin. Waar kan iyo kanba waa muwaadin, booliskuna ummadda waa u dhex. Waxaanu taliska booliska ogeysinaynaa inay joogi doonaan, horena ay u joogeen, intaasoo dowladoodna ay dalka soo mareen, noocan ay u shaqaynayaana noocii dowladda hor u shaqaynaya aanay ahayn. Waxaa dhacday oo habeen madow lagu qaaday, uu taliyaha boolisku amar wuxuu lagu qaaday afhayeenka xisbiga iyo xogayaha guud ee xisbiga, dhaliil ay ka sheegeen xukuumadda Kulmiye. Waxay wax uu ka qaban laayahay oo nasiib darra ah nin dil ku hanjabay inuu magaalada Hargeysa dhex maray oo la aqoonsan yaho la gartay sawirkiisa. Waxaan maanta sheegaynaa haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa sharciga u horkeeni waayaan, waxaanu haynaa sawiradiisii, waxaanu haynaa halku ka soo jeedo, ummadda ayaan la wadaagi doonaayo waanu soo bandhigi doonaa. Taasina foolxumay ku noqon doontaa qarankan iyo ummadda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celinaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaraan. Haddii ay soo afjari waayaan, ummaddaan usoo bandhigi doonaa annagu. Iyagaana noo soo gudbiya sawirradii, waanu ka haynaa, waanu soo bandhigi doonaa halku joogo, halku joogo sawirkiisa iyo cidda uu yahayba waa la yaqaanaa. Dad badan oo ergo uga yimidna way jiraan. Waxaanu ku celinaynaa oo aan bulshaweynta Somaliland ugu baaqaynaa dowladdii xukuumadda Kulmiye, Somaliland cadaalad darray ku wadaa.
Wax laga wada dheregsan weeye. Waxaanu ogeysiinaynaa, waxaanu sheegaynaa bulshada inaanu markii horena ka hadlayno gudbinteedii, maantana aanu sababtaan uga hadlaynaa inay tahay ilaa hadda inaanu sharciga ixtiraamayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hayb way noqdeenoo haddaan isku hayban waa lasoo qaban lahaa mar horeba. Kuwa kale gogoladaha ku hablaha duraxadaha ku gogasha sariirahooda wata lasoo qabto dee waa lasoo qaban lahaa haddaan isku hayban. Qodobka labaadna deg deg weeyaan, 3 bilood baan sugaynaba. Ninkiina waa la aqoonsaday, Hargeysaanu joogaa, eryadu joogana waa la garanayaa. Booliskeenna waxaan ku yidhi og qofka Xamar ka soo baxaya ka hudheel Guuleed dabadiisa degada ma soo qan waayin ma odhan karna dee. Marka waxaan u arkaynaa inay tahay hagrasho la hagranayo hawshan oo aan loo diyaarhayn in la soo.